54 ደቂቃ 17.39።
Sirdoonka Itoobiya oo xabsigii kala baxay Cabdimadoobe, islamarkaana meelay geeyaan lala-yahay. Warar kasoo baxaya noloshiisa ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa qunsuliyadda Soomaaliya ee wadanka Itoobiya oo xaqiijisay in ninkaasi nolol iyo geeri lagu la-yahay, islamarkaana xabsiga ay kala baxeen ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa Cabdimadoobe u haysatay inuu ka tirsan yahay xubno argagixisay, inuu ka dambeeyey dilka sarkaal Itoobiyaan oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Firdhiye oo soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana Xasan Sheekh ka dalbaday in ninkaasi la raadiyo xaaladiisa nololeed, islamarkaana laga soo daayo wadanka Itoobiya, iyo Abiy Axmed oo ballan qaaday ninkaasi in sharciga la marsiin doono. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay intii hore ula socotay wararkeenii aan hore u tabinay oo la xiriirtay in ciidanka sirdoonka Itoobiya ay gacanta ku dhigeen Cabdimadoobe oo ka tirsanaa horjoogayaasha huwanta, islamarkaana ay u qaadeen magaalada Addis Ababa. Haatan xabsiga uu ku xirnaa ayaa waxaa weeraray ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan unug ka tirsan sirdoonka, waxayna kala baxeen xabsiga ku xiraa. Warar soo baxaya ayaa sheegaya ninkaasi inay qaarajiyeen, halka warar kalena sheegayaan in god dhulka hoostiisa uu ku yaala duleedka magaalada Addis Ababa ay geliyeen, islamarkaana su-aalo adag ay weydiinayaan, xogna ay ka raadinayaan. Haddaba ma cadda maalmaha soo aadan waxa kasoo bixi doona iyo xogta la xiriirta ninkan iyo noloshiisa, kaasoo si weyn ay uga walwalsan tahay kooxda Muqdisho. Waxaa haatan magaaladaasi gaaray xubno badan oo hogaaminayaan xubno si weyn isku xilqaamay, sidaas oo kalena muddooyinkii lasoo dhaafay ka shaqeynayay dadaalada ninkaasi lagu soo badbaadin karo, kuwaasoo Addis Ababa haatan iskudayay inay kala xaajoodaan. Firdhiye ayaa diyaarad gaara kasoo raacay magaalada Laascaanood, wuxuuna socdaal kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Wuxuu la kulmay Axmed Macalin Fiqi, sidaasoo kale wuxuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna dalbanayaa ninkaasi nolol iyo geeri in lagu raadiyo. Xubno ka tirsan eheladiisa ayaa sheegay ninkaas inay si weyn uga walwalsan yihiin, islamarkaana aan la garanaynin meel allaale meel jaan iyo cirib uu dhigay, islamarkaana markii sirdoonka Itoobiya ay xabsiga kala baxeen in xaaladdu noqotay mid si weyn usii murugsan. Hadba maalmaha soo socda ayaa layska waxweydiinayaa ninkaasi xaaladiisu halka ay ku dambeyn doonto, sidaasoo kale noloshiisa halka ay ku dambeyn doonto. Walwal badan ayaa laga qabaa xaaladiisa nololeed, sidaasoo kalena dadku waxay soo sheegayaan in xaaladiisu ay kasii daraysa maalinba maalmaha ka dambeysa, aan la garanaynin, walwal badan uu jiro. Waxaana sidaasoo kale xubno ka tirsan eheladiisa ay sheegeen ninkaasi markii ugu dambeysay inuu diiday su-aalo la weydiiyey inuu ka jawaabo, taasoo adkeyn doonta ciidamadan godka dhulka hoostiisa geliyay ninkaasi inay khaarajiyaan. Hadba saacadaha soo socda ayaa la ogaan doonaa xaaladdu sida ay ku dambeyn doonto iyo sida ay noqon doonto, balse haatan waxaa jira xaalad halis badan oo ninka noloshiisa ku gadaaman. Dadka ka hadlaya ayaa sidaas oo kale ku sheegaya inay tahay xaalad kasii daraysa, islamarkaana walwalkeeda iyo dhibaatadeeda qabta, taasina ay tahay mid si weyn banaanka usoo bandhigaysa xaaladda la dayrinayo ee ninka noloshiisa la xiriirsan. Ninkan Itoobiya waqti dheer ayay dooneysay, xitaa waxay sheegtay inuu argagixisada ka tirsan yahay, balse ciidanka Itoobiya uma suurtagelin ninka inay gacanta kusoo dhigaan. Arrintan ayaa dhowaan fashilantay markii ninkan lagu helay inuu dilay sarkaal markaasi Laascaanood ku sugnaay oo ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garowe, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafaa lagu weysanaa. Arrimahaas ayaa ka daray xaaladda, waxaana si weyn usoo banbaxday caqabada arrintaasi la xiriirta, walwalka ay dhinacyadu qabaan, fashilka taagan iyo sida dhinacyadu ugu qasban yihiin ninka noloshiisa in laga fakaro. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan arrintan mid kasii daraysa, islamarkaana xaalad walwalkeeda wadata, waxaana wax layska weydiinaya waxa laga yeeli karo, sida ninkaasi ay noloshiisa kusoo badbaadin karaan, xilli Somaliland iyo Itoobiya labaduba aanu ogolaan doonin soo deynta ninkaasi iyo inuu banaanka yimaado. Dadka faalloonaya ayaa sidaasoo kale ku talinaya ninkan inuu cadaaladda maro, dhibaatooyin badan u geystay, sidaas awgeed ay tahay in lala xisaabtamo. Sidoo kale waxaa soo baxaya fariimo la xiriira ninkan iyo sida uu ku noolaan karo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin ninkani xaalad halis ayuu ku jiraa, noloshiisuna ma sahlana inay halkaasi kasoo baxdo. Sidaasoo kale eheladiisa ayaa waxay leeyihiin aad ayaan kaga walwalsanahay, mase badna ninkaasi halka keliya lagu soo badbaadin karo marka la eego tillaabooyinka dowladda Itoobiya ninka helistiisa ay u qaaday. Si weyn ayaa qodobkani saameyn ugu leeyahay dhinacyadoo dhan, wuxuuna sidaasoo kale saameyn adag ku yeelan doonaa nolosha dad badan, waxaana la isweydiin doonaa waxa xiga, tillaabta ay tahay in la qaato, jawaabaha ay tahay in dhinacyadu ay bixiyaan, sida ay tahay in jawaab cad arrintani loogu helo. Waxay ahayd fal adkeyn badan, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si cad uga fakaraan. Haddaba dadku waxay leeyihiin arrintaasi waxay u baahan tahay Qorshe midaysan oo si buuxda ay tahay in looga fakaro waxa xiga, go'aanada la qaadanaya iyo isbedelada arrintani ka dhalan kara. Tallaabtaasna ayaana si weyn saameyn ugu yeelan karta. Iyadoo ay tallaabooyinkaasi taagan yihiin, dadka badankooda ayaa isweydiinaya waxa xiga, fursadda ay tahay in la qaato iyo go'aanada sida weyn u soo bandhigi kara dadaalo wax ku oola. Xilli siyaasiyiintu si buuxda qorshahaas u aamineen, haddana muhiimaddu waxay tahay in layska wareysto xaaladda xigta, tallaabta ay tahay in la qaado, jawaabaha la bixin doono iyo sida ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay tahay xalkan in loo muujiyo dhinacyada, islamarkaana ula yimaadaan qorshe ay ku abuurayaan natiijo wanaagsan iyo kuwa bedelaya sawirka dhabta ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed. Maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo aadan ayaa si weyn wax laysaga weydiin doonaa ninkan iyo xaaladiisa, xilli Somaliland ay ninkaasi iyo Itoobiya ka dalbatay inay cadaaladda marsiido ama ay kusoo wareejiso. Kooxda Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa si weyn kaga walwalsan ninkan iyo xaaladiisa, iyagoo soo diraya fariimo ku aadan in ninkan markaasi laga wada shaqeeyo sidii laga yeeli lahaa. Arrintaas ayaa muujisay isbeddel saxa iyo sidaas oo kalena waxay u ahayd qorshayaashii ugu dambeeyay tallaabooyinkan. Arrimahan ayaana qayb ka ahaa isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale la fahamsan yahay inay tani tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiiqooyinka dhabta ee xaaladan ku saabsan. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankan qayb weyn ayay ka ahayd dadaaladaasna, sidaasoo kale waxay tahay mid ka mid ah qorshayaal dhab ah. Arrimahan ayaana ka qayb noqon kara xalalkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay ahayd in hanaankan si muuqata looga wada shaqeeyo. Arrimahan ayaana qayb ka ahaa, sidaas oo kalena waxay tahay in isbeddel siyaasadeed loola yimaado. Tan ayaana qayb ka ahaa dadaalada dhabta. Arrimahan ayaana sidaas oo kale ka shaqeyn kara xaqiiqooyinka siyaasadeed ee dhabta. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ahaa tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay muujinayaan isbeddelo siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay u tahay dhinacyadu inay fahmaan xaqiiqada dhabta dhinacyada ka dhexeysa. Tallaabtan ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga qaranka. Si loo muujiyo ninkan inuu xaaladiisu ay markaasi tahay mid aan la dhayalsan karin, waxaa si weyn looga digayaa dhinacyadu inay xaqiijiyaan isbeddelkan. Sidaas oo kalena waxay u noqon doontaa xaalad adag keysi leh, sidaasoo kale u baahan iska warsi. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin waa arrin kuleylkeeda wadata, sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel saxa. Waxaana arrimahaas laiska wareysanayaa dhinacyadoo dhan, taasoo faham buuxa haatan ka haysta guulaha qorshaha iyo tallaabooyinka u baahan si joogtaa in loo qorsheeyo, looga fakaro, xal deg degna looga keeno, si dhinacyadu u abbaaraan xaqiiqada saxda ee haatan jirta. Tan caddayn buuxda ayay u noqon doontaa dhinacyada gobolka, waxayna soo saari doontaa siyaasad guud oo qodobkani ku wajahan. Haddaba Somaliland ayaa ninkaas si weyn muddo u doondoonaysay. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen xagee taganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.